Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa, shalay ayay ahayd ama xalay ayay ahayd aan idhaahdee, markii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu kulan la qaatay taliyaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Taliyaasha uu guddoomiyuhu la qaatay kulanka waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka booliska Genaraal Xijaar ama Cabdi Xasan Xijaar, iyo sidoo kale taliyaha kumeelgaadhka ah ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mudane xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey, iyo taliyaal kale oo markaasi uu ka mid yahay Farxaan Qaroole oo isaguna ah taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Haddaba waxaa iyadana kale oo jirtay in maalmahan ay social mediaha soo galeen waraaqo markaasi kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ama aan idhaahdo qaar ka mid a golaha wasiirada oo markaasi iyagu lagu bedelay agaasimayaal iyo maareeyaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba iyagoo arrimahaasi oo dhani jiraan, waxaa xalay iyadana warqad soo saaray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday balse weli Villa Soomaaliya ku sugan, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo sheegay in 14-kii Abriil ee bishii aan kasoo gudubnay Abriil oo ahayd maalintii la dhaariyey baarlamaanka Soomaaliya kadib aan la magacaabi karin oo aan la bedeli karin oo aan sinaba looga hadli karin xil dowladeed oo markaasi uu qof hayo. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Dadka qaar oo siyaasadda doorasa waxay leeyihiin warqadda madaxweyne Farmaajo waxa ay daba socotay kulankii Aadan Madoobe iyo taliyaasha ciidanka. Qaar kale waxay leeyihiin waxay daba socotaa magacaabistii ay sameeyeen wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu ee markaasi lagu bedelayay agaasimayaasha iyo maareeyaasha kala duwan. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Jaamac, soo dhow. Waaya, mar kale ciid wanaagsan. Bal hadda arrintan warqadda madaxweyne Farmaajona waa aragtay. Nin madaxweynuhu ma daalaan u malay, warqadihiisu waa badan yihiin, waa maaragtay.
Waa nin xaqiisa dhacsanaya.
Isagoo loogeyn baa Cabdirashiid kii yaraa afhayeenku muxuu ah?
Ma
Kii baa shuu soo qoray isagoo loogeyn
Kaasaa ku ciyaarahayaad leedahay Facebook.
Kaasa kaa yar baa shuu meesha haystaan malay.
Moji, wallahi lama garan karo.
Hey.
Laakiin waa laska uun.
Odaygu marka waxaan o dhan waa ogyahay miya warqadaha la soo saaraya iyo
Waxaan shaqadiisa weeyaba.
Waay.
Shaqa kaleba lama hayo hadda uun waqti Facebook ahayn.
Ya.
Shaqada ugu badan ee hadda la hayo caalamka ugu badanba, shaqada ugu badanba waxaa weeye Facebook ba hadda laga shaqeeyaa, sooma?
Way, warqadan marka xalay soo baxday maxay ma kulankii Aadan Madoobe iyo taliyaashii daba socotay? Kulankaasi maxaa kusoo aadiyey in Aadan Madoobe uu taliyaasha isugu yeedho? Guddoomiye baarlamaan weeye, maxaa taliya ciidan ka galay isaga?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuro, marka la fiiriyo dee horta meeshan wax hadda lagu shaqaynayo lama garan karo. Aadan Madoobe caqliga uu kula kulmay taliyayaasha ciidanka cid hadda sheegi kartaa ma jirto, iyo waxa uu kula kulmay, taytalka uu watay.
Haye.
Farmaajo sidoo kale waraaqaha uu soo saarhayo isagu title aan cid u dhiibatay la garanaynin oo madaxweyne yuu wataa oo isagu uu isa siiyey. Waana ragnimo, qofku isagu waa isa siin karaa xil, waa isu magacaabi karaa. Markay xiliyuhu kaa bataan
Dadka baarlamaanka kii 10aad Soomaaliya u doortay xilka ninka.
Marka waa lasoo dhaafay taas, xilli bay lahayd. Baarlamaanka Soomaaliya wax dabada ka furan ma aha, iyo xilalka iyo waxa iyo mas-uuliyadda dowladdu waa mandate bay leedahay go-an, laakiin waa isu magacaabi kartaa adigu haddii aad kartideeda leedahay. Marka waxaan oo dhan baa waxay yihiin ha la yaaco.
Xagee loo yaaco?
Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ee la doortay ee lagu waday dalkan inuu nidaamkii sharciga ahaa dib ugu soo dabaalo oo xaaladda sida ay tahay dhan walba uu u wajaho oo uu maxaanku idhaahdaa to raaco dastuurka, tusana hay-adihii kale ee dawliga ahaa ee dhisnaa ee shaqaynayay siday doonaanba ha ku shaqeeyaane in dalku dastuur leeyahay, tiirkii ama tiir dhexaadkii dowladdana la taagay, wixii hadda ka dambeeyana ay tahay in dastuurka lagu socdo. Hogaankii la rabay inuu tuso ayaa isagii dhex batalaqsaday isagiiba. Marka waxaa weeye ninkii waa laa irtiga la saaray ee uu la buubay, muxuu yidhi? Waa sidaan rabay.
Waa sidaan rabay.
Haa.
Haye.
Waa un tabtii.
Haye.
Kasa marka waxaa weeye.
Maxaad ula jeedaa ula dhex batalaqsaday marka?
Dee waxaan ula jeedaa guddoomiyuhu caqliga iyo farsamada uu kula kulmay taliska ciidamada qalabka sida oo militarigoodii Iyo baddoodii iyo cirkoodii iyo dhulkoodii iyo wixii oo dhanba wata. Iyo blacekii iyo nabad sugidii, haa, ma wax ka maqna ma jirin.
Kuwii baddan ma la socday?
Wuxuu isu keenay meesha ugu yaraan 20,000 ku dhawaad generaal iyo kornaylo hebel qaroole uu ku jiro. Wixii oo dhan marka la isu keenay.
Qarar waa generaal.
Ha, ma hasho.
Waa general.
Walle. Wixii oo dhan markii la isu keenay, wuxuu yidhi anaad iga amar qaadanaysaan.
Hey, anige.
Aniga Aadan Madoobe ah.
Farmaajo naawe.
Ha, oo baraasa Xijaar qosolkii uu la dhacay. Waa yaaba. Horta anu ma taliyaan ahay weli. Taliya tahay, haa. Wuu iska shakisanaa moogtahay. Qosol unba baa la dhacay. Balaayaa ka amar qaadatay. Waa waalan tahay, horta dhinaca noo dhaaf.
Hey.
Meesha marka shactiro uun. Wixiiba waxaad moodaa ma taqaannaa in uun la sii walaaqayo.
Marka aniga laga amar qaato
Gudoomiyuhu tallaabooyinka uu qaaday ilaa iyo hadda wax uu ku saleeyey iyo qaabka uu u wado ma uuna sheegin, laakiin waxaad uun dareemaysaa in maaragtayto hawshii la sii yar walaaqayo. Waa sida aniga ii muuqata aragtidayda. Sababtoo ah guddoomiyuhu xaq buu u yeelan karaa inuu yidhaahdo, xaq buu u yeelanaya inuu yidhaahdo dalkan anaa madaxweyne ka noqonaya.
Inta madaxweyne la dooranayo.
Haa. Oo ilaa 3 bilood buu iska wadan karaa. Doorashadii waxaas oo dhan dib u dhiso uu leeyahay, hay'adihii dowladdan soo dhisahayaa oo xukuumadda xilgaarsiintana uu sii howlgeliyo. Adeegyadii amniga iyo alaab wixii oo dhan xoogaa buu iska haysan karaa. Hadda ka horba dhowr bilood buu haystay, 3 bilood buu haystay isagu. Isaga Aadan Madoobe ah.
Dhowr bilood baa
Intii Cabdilaahi iyo u dhaxaysay Shariifka isagaa wadaotay. Marka sidoo kale wuu yeeli karaa. Sidiina marka sidiina yar xoogaa damac baa kaga jira. Farmaajona waa nin caqli badan oo war meesha isaga carar buu ku yidhi.
Ya.
Damac baa ku jira.
Aadan Madoobe.
Haa.
Inuu xoogaa sii yar haysto
Waxa kalifay inuu keeno inuu ciidamada u yeedho oo uu xuduuddii sii tallaabo. Waa damac. Eg, xadkiibuu tallaabay, sharci buu ka gudbay, wuu ka tallaabsaday. Dalku dastuur buu leeyahay, meel kama soo gelayo hay'adda sharci dejinta dalku. Ilaahay baa sharciga dejiye. Hay'adda baarlamaanka ee dalku meel kama soo gelayso hay'adaha ammaanka iyo hay'adaha fulinta iyo hay'adaha garsoorka.
Inay shirsato.
Shuqul iyo shaqo toona kuma leh. Dabagal ba waxay ku leedahay xukuumadda iyo madaxweynaha.
Haye. Shaqadan yaa lahaa marka, ma ra'iisul wasaaraha lahaa?
Shaqada ra'iisul wasaaraha iskale, madaxweynena male, cid kalena male. Wax allaale iyo wixii amni iyo ku saabsan ciidan oo dhan wasaaradaha xukuma. Wasaaradahana ra'iisul wasaaraha xukuma. Soo ma garan? Taliyayaasha ciidanka midna wasaaradaha amnigu hoos tagaa, qaarna wasaaradda amniga hoos tagaan, qaarna wasaaradda gaashaandhigga hoos tagaan, qaarna wasaaradda cadaaladda hoos.
Okay, anaad iga amar qaadanaysaa, macnaheedu marka
Waa sharci darro. See looga See loo waa damac.
Haye, macnaheedu maxay tahay marka? Anaa madaxweynaha wey.
Haa. Hadduu markuu yidhahda anaad iga amar qaadanaysaan, anaa madaxweyne ah wey. Laakiin waa ku dhici la'yahay haddana oo kartideedii ayuu yeelan la'yahay. Oo wuxuu is leeyahay Farmaajo waa kaa ciidan badan yahay, arbuu meesha arbuu kugu soo yaacay. Waana run oo ka ciidan badan yahay. Waa la qaban markaa.
Waay.
Marka waxay rabtaa calool adayg bay rabtaa, laakiin tu baarlamaanka eg laba xil weeye, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha dalka. Sifooyinka uu madaxweynuhu ku noqon, guddoomiyaha baarlamaanka uu madaxweyne ku noqon karo waa sifooyin la yaqaano. In madaxweynuhu howlgab noqdo oo shaqadiisii uu gudan waayo, in khayaano qaran inta iyo maaragtay lagu dacwad lagu soo oogo oo maxkamada timaado, in mooshin laga keeno, iyo in uu maaragtay baasgareeyo, yacni inuu rawaxo.
Dhinto.
Haa, waa bahalladaa wey. Somaa garan? Tan markii xilkii uu dhammaado, waxaa weeye waa ku siisime, waa sii haye xil madaxweyne weeye. Farmaajo yuu noqonayaa hadda inta laga helayay madaxweynihii bedeli lahaa. Saasuu noqonayaa. Somaa garan? Meel u soo mara ma jirto Aadan Madoobe. Marka haddana damac baa ku jiro oo ciidankii buu yidhi kaala iga amar qaata aniga. Ciidanku hadday ka amar qaataanna Farmaajo waa iska tegahayaa. Waa iliga keliya ku hadhay buu ahaa intii hore.
Madaxweynaha iliga keliya ku hadhay.
Ha, intii kale Rooblaa ka daadsaday. Midba mid buu awoodda ka dhimahayay, moogta.
Way, kulankii waa dhacay, iga amar qaatuu yidhi Xijaar oo qoslaya waa la arkayay.
Wuu la yaabay.
Si kasta ya.
Wuu la yaabay.
Iga amar qaatada.
Caqliga, haa, caqliga iga amar qaata oo ayaan kaa amar qaata.
Anagu meesha maanaa joogay, sawir.
Maya, waaba sayta.
Sawir ma arag.
Fiiri, Xijaar waa senior weeye, senior waxa weeye military. Ha u malaynin, waxa weeye 60kii meelahaas dadkii soo shaqaynayay buu ka mid ahaa.
Hay.
Ba nin waxaa weeye wixii uu halaynayana ku talagal u halaynaya.
Militarigu ka yimid markii hore.
Haahe, iyo boolis labada uu soo ahaaye. Wuxuu halaynayana ku talagal buu u halaynayaa, wuxuu hagaajinayana caqligeeda iyo cilmigeeda labadaba wuu leeyahay. Waa saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya, blacena wuu soo maray. Maxaan ku qoladan kale xitaa nabad sugidda iyo sirdoonka inuu la soo shaqeynaya waa u malaynayaa. Xilal iyo hay'ado kala duwan buu soo maray. Muddo ku dhowaad 40 sano ah ayuu Oo khibrad ah uu leeyahay.
Oo khibrad u leeyahay.
Soo ma garan? Ninkii noocaas ahay meesha waxaa fadhiya Jenaraal Biixi oo isaguna maalinku dhashay military noqday. Markaasuu intuu tagay wuxuu ku yidhi, "Aniga iga amar qaata." Qosol un bay la daateen. "Gudoomiye, waad fiican tahay," dheh, sax, ilaa iyo hadda waad saxan tahay ilaa iyo hadda. Yacni aag wasiirkii amniga dowladda Soomaaliya yaa xilka ka joojiyey Jenaraal Xijaar.
Xijaar.
Waa sharci.
Sharci darre ahayd. Soo saasaa la yidhi.
Maya, lama dhihin.
Maba lahayn baa la yidhi isagoo xil ka joojiyey. Wasiir amni xagge usoo maray taliya ciidan?
Yaa keena?
Dee madaxweynaha keena.
Ma fiiri, in la iswaala ma aha, moogtahay.
War ninkaasi warqadii ilida kale soo qortaa la yidhi.
Maya, maya, Waa la dhihi karaa.
Waxaas waxaa kama jiro.
Kuwa xalay u maaragtay ku faraxsan kulankii uu hadalkii guddoomiyaha oo xilal ka haya meesha xilal waaweyn haya oo tiro badan baa arkaya, moogtahay. Caqliyadda yacni dadka Soomaaliyeed maanta hogaaminaysa waa kuwa yacni leh guddoomiyihii baarlamaanka la wareegay amnigii doorashaday ku faraxsan yihiin. Saaxiibka Cali Yare Cali baa ka mid ahaa, anigana saaxiibka aan malin inuu yahay. Horta saaxiib baan ahay iyo xubno kale. Waxay laysugu sabcinayaa guddoomiyihii baa la wareegay Rooble, muxuu ahaa magacay, Rooble hebel waa intii yareedna waa laga qaatay.
Ra'iisul Wasaare Rooble.
Haa, waa laga qaatay. Maya, iyagu ma dhahaan wax kale ay dhahaane. Oo way wadeen yacni eeg, ra'iisul wasaaraha iyo ninkan guddoomiyaha baarlamaanka ah mid waliba shaquu leeyahay, shuqul iyo shaqo toona iskuma le. Ninaan garanayninba shaqadii uu qabanayey ee u xil saaraa ee haddana eeg markii si kale laysku xumaynayo, laysku eriyayo, waa iska caadi oo waxyaalo kale, laakiin sharci darro adoo mas-uul dowladeed ah sharci darro looma sacabatumo. Tallaabadii shalay guddoomiyuhu uu qaaday sharci darray ahayd.
Way warqadda madaxweynaha kasoo daba baxdayna maxay ahayd marka?
Sharci darre cadaan ahayd. Warqadda madaxweyne weli waa joogaa bay ahayd, muhiimadeedu intaasay ahayd.
Ya.
Aadan Madoobow staysito, weli waan joogaa, intaa un bay ahayd.
Fiiri, madaxweynuhu warqadiisa wuxuu ku sheegay wax la bedeli karo iyo wax xil loo bedeli karo iyo wax xil loo magacaabi karo.
Weliba laba hay-adood buu magacaabay. Maya, laba hay-adood buu magacaabay. Fiiri, laba hay-adood buu magacaabay oo maareeye iyo agaasime ah oo uu ii kaadii Haahe, wax ka jira kuwa goormay ahaayeen?
Hadda labadaas labadii la kala bedelay. 2 beri ka hor.
Mayna ahayn, ugu yaraan 4 beri ka hor bay ahayd.
Ma kuwii hadda
Labadan hadda uu soo magacdhabay ee uu yidhi hawshoodii ha sii wataan, Xijaaroo ka sii horreeyey midna kamuusa hadlin, midna kamuuna hadlin. Markii kan uu la Haahe, haddee weli waa joogaa.
Hadda laakiin kuwiibu warqadda ku xusay soo
Waxay ku socotaa warqaddu, kuma socoto Rooble. Inaan Rooble warkiisa maqlayn isba wuu og yahay. Isaguna waxaa weeye labadan waa is og yihiin, waana wada shaqaystaan, waana kala shaqaystaan, Rooble iyo Farmaajo. Laakiin hadda waxay wax ku socoto, warqaddu ku socoto, kanaa laleeyahay staysito, qunyar soco, meesha dalku madaxweynu leeyahay, damca galayna yar waa la arkay.
Marka qunyar soco maxaad ula jeedaa?
Ya, waxaan ula jeedaa Maya, see anigii baaba shaqaynayo madaxweynihii ama aan waxaan doona ahaada, laakiin anu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah yaa shaqaynaya oo digreeto ku shaqaynaya.
Taliyaasha bedelin camal.
Dastuurka Soomaaliyana meel digreeto kaga jirtay maba jiraba, waaba sharci darro. Madaxweyne Soomaaliyeed oo digreeto soo saari kara ma jiro. Xeer madaxweyne waa digreeto, moogtahay, waxbaa lagu sharceeyaa. Dastuurka hadda jira ee Soomaaliya xeer madaxweyne wax la yidhahdo oo qoraya ma jiro ama digreeto wax lagu sharciyeyn karo. Sideedabana sharci ka bilowda xafiiska madaxweynaha oo ku dhammaadana maba jiraba. Dhammaan 17-ka qodob ee dastuurka uu kaga xusan yahay xafiiska madaxweynuhu dhammaantood waxay kasoo bilowdaan hay'ado kale. Halka ka bilowda waa ra'iisul wasaaraha.
Magacaabidiisa.
Ha, yaa ka bilaabata, kumana dhammaata isaga ee baarlamaanka ku dhammaataa. Taliyaasha ciidanka, taliyaha ciidanka bilayska iyo taliyaha nabad sugidda waxaa soo magacaaba wasaaradda amniga qaranka yaa soo magacaawda. Waxay hor keentaa golaha wasiirada, golaha wasiirada ka dooda, way ansixiyaan. Haddayna diidina ay ansixiyaan, madaxweynaha loo gudbiyaa. Markaasuu maaragtay Yuu maya, Saxiix maaha waa haa ama saxiix dheh ama kaaseedka dowladda dhehba.
Saxiixa.
Maaragtay, waxaa lagu qoraa Faafinta rasmiga ee dowladda yaa lagu qoraa.
faafinta rasmiga.
Soomaadan garan, ma jiro taliye ciidan oo ama ra-iisul wasaare magacaaba ama madaxweyne magacaaba, ma jiro. Waxaa soo doqomayn miyaa taqaanaa? Waxaa soo sharaxay yacni wasaaradda dhexdeeda xubna yaa ka shiraysa. Markay xubnaha ay ka shirto, ka ugu macquulsan intaasoo janan baa laysu keenayaa, khibradooda iyo aragtidooda iyagaa soo shaqa doonanaya. Markay soo shaqa doontaan, waxaa lagu kala qaadanayaa khibradooda iyo shaqadooda.
Marka adu waxaad leedahay Magacaabidda ra-iisul wasaaraha isaga ka bilaabatay, wax kaloo
Wax kaloo ka bilowda male.
Waxyaalahan hadda uu sheegsheegay maxay?
Waxaasoo dhan waxba ka fiire, meeshan waa jaantaar rogan. Waxaa weeye sacabkiina waxaa hadda la xoojinaya ninka la yidhaahdo Madoobe. Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe hadda ma is wataan Farmaajo?
Marka iyaga hadda isugu dara waxa dagaalku hadda ka dhex socda soladooda ma aha.
Haye, ciidanka hadda la isku haystaa.
Hadda heegaa la soo haysaa, Farmaajo waaba yaaban yahay meeshuu ka bilaabay qaabdaradeeda. Durba meelaan la filaynin yuu ka bilaabay, taliyayaashu isugu yeedha, iyagana qosol unbay la daateen.
Yuu kasii bilaabay.
Marka muhiimaddu waxay tahay, eeg, in sharciga lagu soo noqdo oo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe dalkan sifa sharciga inuu ku wajaho. Haddii kursiga madaxtinimada uu hunguri ka hayo, inta baarlamaanka isugu yeedho, hay-ad sharciga maanta isagaa jira ee labada aqal ee baarlamaanka inta isugu yeedho, in ay la wareegaan iyagu talada dalka.
Dalka.
Haa, ha ka maaragtay, ha soo hordhigo duruufaha keenayana, ha soo hordhigo. Kadib marka uu soo hordhigo, baarlamaanku muddo 3 bilooda ama muddo 2 bilooda in maaragtay guddoonka baarlamaanku uu talada dalka sii qabto, madaxweyne sii noqdo, lana gaadhsiiyo dalka doorasho maxaan ku dhaha lagu kalsoonaan karo, markaa ha u codeeyaan.
Adu ma aaminsantahay iyadoo hadda
Saa haddii uu ma hadda waa sharci, sifa sharci markii la marayo.
Sharciga laftiisa adu ma aaminsantahay inay
Hadduu taa yeelana, toos buu u luminayaa tan guddoonka baarlamaanka. Tan guddoonka baarlamaanka yuu toos u luminayaa.
Toos buu u
Soo ma garan? Oo isaga naftirkeeda, taa naftirkeeda in hirig laga geliyo Yaa suuragal ah.
Ma rabo. Waa garta.
Soo ma garan? Marka waxaa weeye in dariiq sharciga la maraa fiican. Anigu waxaan ka hadlahayaa waa sharci.
Okay, arrimahan hadda maareeyaashan iyo waxaan la magacaabay, adu ma aaminsantahay inay sharci tahay in hadda la magacaabo maareeyaal iyo agaasimayaal iyo
Fiire, waxaan waa iska heshiis siyaasadeed weeye. Markii laga hadlayo qaabka sunnada hore wixii loo soo maray oo kale, in wax la magacaabo ama wax la bedelo markii xilligan oo kale lagu jiro ma aha suuragal, ma aha inta badan macquul ma aha, sababtoo ah xilligii Xasan Sheekh oo kale Waa ma waa waxaa weeye dee Rooble waa iska waa maarata waa iska shabdhabanayaa, shaqaysanaya, nin weyn shaqaysanaya wey.
Kuwan marka wax magacaabaya maxay rabaan?
Nin alla ninka aragtiisa ku eriyo iska eryahayaa.
Marka nin walba waa shaqaysanaya.
Waa la shaqaysanaya, haa, waa la kala shaqaysanayaa. Farmaajo wuxuu rabo, nin walba wuxuu rabo samaynayaa. Meesha cid sharci ku dhaqmaysa ma ay jirto.
Nin walba waxaad rabta samee wey.
Marka waxaa weye haddii guddoomiyihii baaba la bilaabayba. Marka waxaan dhihi lahaa oo keliya oon fariin u fari lahaa guddoomiyaha, kuwan kale iyagu waa waxaa weeye waa tuyubiyo kuma qarqaro.
Haye, horey waxaan usoo wadeen.
Haa.
Marka adigu Haye, marka adigu
waa shaqadoodaba. Rooble iyo Farmaajo inay isla dhiilgareeyaan oo warqada iska daba tuuraan oo midba mid kale ku xumeeyo, waxna isma yeelaan, mid walba hawsha wuxuu Aadan Madoobe waxaan dhihi lahaa, guddoomiye, sharciyadda kusoo noqo.
Marka Aadan Madoobe maxaad fariinaad u faray?
Dalku dastuur buu leeyahay. Dastuurkaas ha ka tallaabin. Haddii damac kugu jirana, sifo sharciga u mar. Haddii uuna kugu jirinna, dalkani dastuur buu leeyahay. Guddoomiyihii baarlamaanka tahay, hay-adahan ammaanka shuqul iyo shaqo toona kuma lihid, amniga doorashadana shuqul iyo shaqo toona kuma lihid, hawl kuu taallana ma aha, cidna waxba kaama weydiinayso. Baarlamaankaaga xalli horta.
Xagga aad badle.
Baarlamaankaaga xal u samee oo maxaan ku idhahdaa to fawdada iyo qaska iyo labka iyo maxaan ku idhahdaa to kuwa keliya xal u raadi bal.
Garbahaarey iyo ceel waa kala
Markaad intaas samayso kadib doorashada qabo. Laakiin haddaad sidan ku socoto, dee waxaa weeye waa uun xaaladdu way ka
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad. Intaan kusoo gabagabeeyay qodobkan, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.